Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh, tartanka halabuurka ganacsatada kala duwan ee dalka ee sanadka 2023, oo sanadkan ka qayb qaadanayeen 20 ganacsado ka mid ah ganacsato aada u tiro badan oo soo xariisatay barnaamijkii bangiga caalamiga ee Premier Bank uu bulshada u baahiyey in ay ka qayb qaataan barnaamijkaasi, islamarkaasina lagu tartamo. Ganacsatadaasi oo runtii sida guddida halkan fadhida ay hore ugu dhawaaqeen tiradoodu 800 ku dhoweyd, ayaa waxa aan jecelahay in 20kii nasiibka u helay aynu barnaamijkan ku kala saarno, islamarkaasina qaybihii hore ama wareegyadii hore ayaa inoo soo dhammaaday. Waxaan jecelahay sidii caadada inoo ahayd barnaamijka inaanu gudagallo. Intaana barnaamijka bilaabin, waxaan jecelahay inaad xubnihii guddiga midnimadii la soo dhaweysaan. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka, Xamse Cumar Kujoog, oon jecelahay sacabka inaad igula soo dhaweysaan. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa kale oon jecelahay inaan u yeedho Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah cilmi baadhe kana mida guddida, inaad ila soo dhaweysaan. Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale ayaan jecelahay in sacabkaisna kusoo dhaweysaan. Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan iyo sidoo kale falaqeeya arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo guddida ka mid ah ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaasna. Rabadaan Kariim. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh, tartanka halabuurka ganacsada kala duwan ee sanadka 2023, oo ay ka qayb qaadanayaan ganacsato kala duwan oo ka socota gobolada Somaliland, kaasoo ka qabsoomaya caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaa barnaamijku uu daawaday la maraya meel aada u xiiso badan. Waa finalkii iyo kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa ishaleeli doona, halkan ku kulmi doona shan kooxood oo ka mid ah ganacsadii kala duwanaa ee natiijooyinka iyo guulaha ka soo hooyey tartamadii kan ka horreeyey, horena aad ugu soo daawateen iyagoo soo guuleystay. Shantaasi ganacsi oo kale ah Dheesame, Nadiif Cleaning, Burmaal Bakery, Kitaab Cloud Up iyo Hataf Tech. Waxaan jecelahay Hadaf Tech. Waxaan jecelahay dhammaantoodba in ay noqdaan guuleystayaasha. Waxaa saddex ka mida ay ku guuleysan doonaan kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad, waxaanay qaadan doonaan lacag cadadkeedu u dhan yahay 16,000 oo doolarka Maraykanka oo uu bixinayo bangiga caalamiga ee Premier Bank. Lacagtaasi oo aan ahayn lacag deyn ah oo uu soo celinayo qofku, balse ah maalgelin loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta, islamarkaasina uu sidaasi ku qaadanayo si ganacsigiisii uu ugu maamulo. Barnaamijka meel aada u xiiso badan buu marayaa. Waxaan jecelayaa caawa halkan in shantaasi kooxood ay isku arkaan. Kooxda u horeysa ee nasiibka u heshay in halkan yimaadaan oo barnaamijkooda ay difaacdaan caawa waa kooxda Kitaab Cloud Up. Waxaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan. Magacaaga oo saddexan iyo si bulshada mar kale aan u bayaaminayo halkaad ka socoto.
Magacaygu waa Asiya Maxamuud Cabdi, waxaanan ku hadlayaa afka Kitaab Cloud App.
Gobolkeed ka socota, Asiya?
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Siiba Hargeysa.
Mahadsanid, Aasiya. Waxaad ka warantaa barnaamijka waxuu maraya meel aada u xasaasiya runtii. Waad soo guuleysatay dhowr jeer horaad soo guuleysateen, maantana guulihii u dambeeyey ayaad ku dhowdihiin. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah khayr baan noo wada rajeynaya. Keligay gaaro keligay ma rajeynaya guusha.
Waa tahay. Waxaan kugu bogaadinayaa inaad halkan timid. Waxaan jecelahay in marka horeysa 3 daqiiqa aan ku siiyo ood nala wadaagto barnaamijkaaga si bulshada barnaamijka maanta inagu soo biirtee daawanaysa iyo inta kale ku sugan wadamada adduunka ee afka Soomaaliya ku hadasha ay uga dhugtaan. Kooxda Kitaab Cloud, 3 daqiiqaad haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan u salaamayaa guddida. Barnaamijkaygu sidii aan hore idinku soo sheegnayba waxaa dhahdaa Kitaab Cloud. Waa application aw audio ama cod lagaga dhageysanayo buugaagta ay Soomaalidu qorto. Sidan hadhow rajeynina waxa weeyaan inaan luuqado kale kusoo kordhino, laakiin hadda Soomaali baa lagu dhageysanayaa. Applicationku waa sidaasaan idiin soo sheegay, waa applicationka habka maqalka ah looga dhageysanayo buugaagta. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah weli applicationkiina faa'iido ma ka samayseen, maya baanu leenahay, weli faa'iido kamaan samayn. Weli annagaa iskaabayna, mushaharku dhanka iyagu ka baxaa applicationka. Markaa wax qarash ah weli kumaanaan bixin, weli kama nagamay soo gelin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah inaan dhowaan ka samayno bilaha soo socdo, welibana bisha Rabadaan kadib, inaan dalka gudihiisa $5 lagu soo gelayo applicationkayaga and then outside-kana lagu gelayo $10. Welibana waxaan doonaynaa inaan xoogga saarno qurba joogta, maadaama iyaga ay qasab ku tahay inay helaan buugaag Soomaali ah. Innagu aad baynu uga dharagsannahay, buugtii agteena iyadoo yaalla ayaynu helaynaa, walow aan imika ay aada uga caajisaan dadku inay akhriyaan buugta. Marka diasporaha ayaan uga faa'iidaysanaynaa inaan qarash ka samayno buuggayga, applicationkayga.
Why aan markaa applicationkaas aan u samaynay oo aan u abuurnay? Cause waxaan ognahay internetku maanta halkuu heerku dadka de teknolojiyaddu ay gaadhsiisan tahay waa heer aada u sarreeya oon uga faa'iidaysan karayno in aan abuurno wax dadkana wax ugu soo bandhigi karayno. Sidoo kale smartphone bay dadku wada sitaan, and taasi waxay naga saacidaysaa in applicationka iyagu uu noqon karo application guulaysto oo dad badanna gaadhi kara. Waxa weeyaan saan idiin soo sheegay, applicationka iyaga maxaanu la damacsannahay? Waxaan la damacsannahay inaan luuqado kale kusoo kordhin karno sida Sawaaxiliga oo intaas oo bilyan ka kooban bulshadeedu. Marka haddii aan applicationka iyaga luuqadaha kusoo kordhino, qarash waanu ka samayn karaynaa. Haddaba sidaan wax u wadnaa, applicationkayga hadda 5,000 ayuu marayaa oo qof. Haddii aan diasporaha markaa 5,000 lama wada helayo, dadku lacagtaas ay kuma soo wada geli karayaan. Markaa 2,000 oo kale haddii ay applicationkaygaas ay ogolaadaan inaan lacagta ay bixiyaan, marka 2,000 oo qof lagu dhufto $10 waa $200,000 qarashka nooga soo hoyanaya. Marka lacag yar maaha. Competitors ma leenahay? Dad nala tartamaya ma jiraan oo application sidayadan oo kale ah sameeyey? Haa, welibana Soomaalida waxaa ka dhex jira mid Akhriya la yidhaahdo, laakiin waxyaabuhu kayaga uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah isagu buugta la turjumay uunbaa lagu soo bandhigaa applicationkaas, laakiin anagu any kind of book waa laga heli karaya applicationkayaga. Caalamkana applicationo kale baa ka jira oo English ah oo aan doonayno inaan la tartamno, laakiin Soomaali dhexdeed waa Kitaab Cloud iyo Akhriye. Akhriyana waxyaabo badan baan dheernahay, even isagu hadda uu iibiyaa buugta, uu ka dhex iibiyaa meesha, anaga sakayagu waa free.
Maasha Allah, si aad baan ku bogaadinaya in waqtigaagii aad minutes badan ama waqti badan aad uga faa'iidaysay, aad xog badan la wadaagto. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Kitaab Cloud App oo runtii ku dadaala caawa inay soo bandhigaan barnaamijkooda, islamarkaasina ay difaacdaan, difaac adagna ay ka galaan sida ay uga soo bixi lahaan, uga mid noqon lahayn guulaystayaasha ka soo baxa shanta kooxood ee isugu yimid wareegga u dambeeya. Waxaan gudagalaynaa qayb kale oo ka mid ah shantii kooxood ee ugu dambeeyey ee wareegyada u dambeeyey tartanka. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan kooxda kaalinta labaad ku tartamaysa ama bejka wejiga labaad ku tartamaysa, waa Dhehsame. Dhehsame waxaan jeclay inaad sacabka igula soo dhaweysaan halkan uu yimaado. Suldaan, waan ku soo dhaweynayaa. Cusaama, miyaad la difaacaysaa mise Suldaan baa caawa ku filan? Waa tahay. Suldaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka hore 3 mir baad haysataa, 3 daqiiqo. Ha presentation baad samayn doontaa, barnaamijkaagaad ka sheekeyn doontaa. Waa kuu bilaabaya.
Magacaygu Suldaan Cumar Cabdilaahi. Waxaa waday ganacsigan oo aan dhowaan aasaasay. Magaca meherada oo idiin muuqda Dheh Same, saarida dheeha baabuurta iyo samaynta dariska. Kanina waa sidiin muuqda, waa boodhkii meherada. Ganacsigan markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay inaan baabuurta saaro dheeha finil waraab, kaasi oo sidaan hore sheegnaa mid lagaga maarmi karo rinjiintii baabuurta. Hadda baabuurka inoo muuqda waxaan saarnay half wrap, waa baartiya qayb dambe, mar qayb hore, mar dhexda, mar labaadna strips living liidadka jitimaha aanu samayn. Dabayaaqadii sanadkiina dhaaf waxaan kusoo kordhiyey inaanu sameyno dariska baabuurta. Marka waxaan dareenaynaa baahi loo qabo, dad badan baa marka noo yimaadaan odhan jiray: "Dariska maad samaysaan baabuurka gudaha, maa noo qurxin kartaa?" Kadibna baahidii waan ogaanay, waanu kusoo darnay. Marka ilaa sanadkan hore waan sameynay. Meheradna waqti xaadirkan waxaan ka shaqeeyaa saddex qof, anaa saddex ku ah. Meheraduna waxaa ku taallaa Hargeysa, degmada Maxamuud Heebe, waa u dhow iskuulka Maxamed Axmed Cali. Taas waa
Kaa dhan tahay, sacabkoo tuma.
Daawadayaal, waxaan jecelahay in bulshada barnaamijka daawanaysa haddii ay yar saluugaan codka ama si fiican ay u maqli waayeen inaan dareensiiyo ama aan la wadaago. Suldaan waxuu ka mid yahay dadka maqalka naafada ka ah. Runtii waa wiil dadaalaya. Waxuu ka soo baxay jaamacadda Rift Valley. Waxa uu sameeyey ganacsigan Dheehsame oo runtii gawaadhida uu kalarka kaga bedelayo. Sidoo kalena imka waxa uu soo bandhigay in ganacsigiisu gaadhay heer kuraasta gudaha iyo qurxinta gaadhiga gudihiisana uu qurxiyo. Suldaan waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto isaga iyo inta kale ee madasha ku sugan. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan leh tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023 oo ku tartamayaan ganacsato ka mid a ganacsatada yaryar ee soo koraysa. Waa barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarta iyo ganacsatada. Sidoo kalena barnaamijkani waxa uu joogto u baxaa bil kastoo bisha barakeysan ee Ramadaanta sanad kasta. Waxaa ka qayb qaata dhalinyaro kala duwan. Haddii hore uu ahaan jiray halabuur cusub oo ardayda jaamacadaha ku jirta ay soo bandhigayeen, maanta waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye ganacsato shaqaysa oo la rabay garaadkooda iyo ganacsigooda kor loo sii qaado, islamarkaasina horumar ay ka sameeyaan. Waa barnaamij lagu dhiirigelinayo kobaca ganacsatada yarar. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga hortiina fadhiya, guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan, Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Ibraahim Siciid. Inta kale ee hoolka igula sugan iyo dhammaanba warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga sida tooska u tabinaya. Waa barnaamij runtii maraya meelihii ugu xiisaha badnaa. Waxaan jecelahay daawadayaal inaadnaan naga hadhin xalqadihii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa. Waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaynu gudageli doonaa mid kale oo ka mid a shanta kooxood ee isugu soo baxay wareegga ugu dambeeyey oo halkan caawa kusoo bandhigi doona isna barnaamijkiisa, islamarkaasina isku difaaci doona siduu u noqon lahaa guulaystayaasha lacagta 16,000 ee dollar ah ka qayb qaata. Waxaan u yeedhayaa kooxda saddexaad, waa Burmaal Bakery, oo jecel inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Walaashay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga saddexan iyo gobolkaad ka socoto haddii si aad waxaan jecel inaad la wadaagto inta barnaamijka kusoo biirtay iyo intii hore inala socotay labadaba.
Waan dhowahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kambanigayga waxaa la dhahaa, magacayga horta waa Sagal Aadan Muuse. Waxaan ka socdaa kambaniga Burmaal Bakery.
Waa tahay Sagal, waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Waxaad ka soo baxday meelo adag iyo tartamo hore. Waxaad maraysaa stagekii u dambeeyey. Waxaad sugaysaa waxa weye shantaa kooxood in saddexda ka soo baxaya aad ka mid noqoto iyo inaad ka mid noqon weydo labadaba saan filayo. Waxaad marka hore haysataa 3 daqiiqo oo presentation fiican iyo xogtii guddiga ay la wadaagtay wareeggan labaad qaabkii loo marayay inaad u marto.
Kambaniga iyaga waxaa la dhahaa Burmaal Bakery. Maxay ahayd, wuxuu kasoo waxa weeyaan kambani jiray imika muddo 4 sanadooda. Wuxuu kasoo bilaabmay jikada. Imika markii hore wuxuu ahaa business woman buu ahaa, imika laakiin family business buu isu bedelay. Waxaanu sameynaa keegaga kala duwan. Imika inta halkaa ka muuqato oo kale ayaanu sameynaa. Shaqaalaha staffka meesha ka shaqeeya toddoba qof weeyaan. Laba waxa weeyaan sales iyo saddex ka mida maxay tahay, shanta kalena waxa weeyaan kuwaas ka shaqeeya meesha sameynaya. Guud ahaan faamiliyada aanu kafargaraynay iminka ee meesha quuta daruurigooda ka helaa waa toddoba faamili. Toddoba faamili ayaa quuta daruurigooda ka helaa iminka marka laga yimaado maxay tahay waxaan aanu sameynano sida looga faa'iidaysto. Maxay tahay meelaha aanu geyno iminka waxaa ka mid ah tea and cafe placeska ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah boodhanada iskuullada ee ka baxsan magaalada ayaa ka mid ah. Shopiska halka ugu badan ee aanu diiradda saarno ee aadka noolagaga iibsado waxa weeyaan shopiska, dukaamada yarar ee magaalada ku dhex yaala, supermarketiska na waan geynaa. Customer growthkayagu saad arkaysaan, last yearkii, sanadkii ugu dambeeyey, waxaanu kafargaraynay 800 oo customers oo regular weliba ah, soo noqnoqonaya ayaanu kafargaraynay. Marka 6dii bilood ee ugu dambeeyey 400 meelaha ayay noqonaysaa. Repeat customerska iyagu 80% weeyaan, inaa saddexdii cishaba mar lagu noqdo. Kuwa qaar daily baa lagu geeya, habeen kasta ayay u qaataan. Sanadkan sanadkii kasii horeeyey waxaanu sameynay 540 customer ayaanu sameynay. Monthly growthka iyaguna waxa weeyaan bishii aduu 45 dukaan waa inaanu soo helno. Waxaa ka mid ah meelaha nagu cusub iminka bilaha nagu dambeeyey Digaale oo aanu geyno maalinta saddexdii cishaba mar 500 oo keega 400 oo keega, 600 meelahaas. Degmooyinka maxay tahay aanu iminka aanu cover garaynay 15% weeyaan ayaanu cover garaynay degmada iminka aanu degannahay. Second yearka insha Allah waxaanu cover garayn doonaa 35% magaalada, 35%. 2da sane kasii dambeeya insha Allah waxaa laga yaabaa inaanu 75% magaalada aanu cover garayno insha Allah. Income statementigayagu maxay tahay, daily waxaanu soo saarnaa 310-ka xabadood. One month waxa weeyaan 95,000, 95 midh. 800 baan ku iibinaa, dukaankuna ku shilin buu siiyaa qof walba, taasna wuu ogyahay. Marka waraaqihii dee ku iibsaduna waa kuwaas insha Allah.
Sagal, aad baad umahadsan tahay. Saddexdaad daqiiqo waad dhamaysatay. Habeenkii hore waxaa barnaamijka difaacayay isaguna madaxii suuqgeynta ee barnaamijka, maantana adiga jooga, aad baan kuu bogaadinaya. Waxaa la marayaa qeybihii ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka oo marba mar ka dambeysa sii labalaamaysa xiisihiisu. Gruubiskii shanaad oo ah wareeggii dambe ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Shanta gruub ee u dambeeyey waxay kusoo baxeen wareegga finalka. Waxaa la caawa halkan kasoo bixi doonaa saddex ka mida, laba ka midina dib halkaasi ku hadhi doonaan. Waxaan u rajeynaya dhammaantoodba inay guuleystaan. Waxaan jecelahay, daawadayaal, inuu ku guda jirno barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga sanadka 2023, in mar kale aad la soo dhaweysaan koox ka mid a kooxaha tartamaya ee shanta kooxood oo soo baxay ee wareegga labaad. Kooxda afraad aan u yeedho waa kooxda Hataf Tech. Hadaf Tech, waxaan jecelahay sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaan filayaa Hadaf Tech in ahayd kooxdii ka socotay gobolka Awdal. Magacaaga saddexaan, walaal, bulshada mar kale la wadaag. Waxaa laga yaabaa caawa barnaamijkeena kusoo biireen daawadayaal cusub oo kale. Waxaan jeclay mar kale inaad magacaaga saddexaan iyo gobolkaad ka socotaad la wadaagto.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Magacaygu waa Cabdiwahaab Yuusuf Cabdilaahi, waxaan ka socdaa gobolka Awdal, magaalada Boorama.
Cabdiwahaab, meel xasaasiyaad soo gaadhay, tartankuna aad buu xiiso badan yahay. Waxaa la marayaa 16,000 oo dollar inaad qayb ka noqoto. In yar baad u jirtaa. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Halkan guddidii baa ku ag fadhida. 3 daqiiqaad marka hore haysataa, maadaama hore presentationkaaga aad u samaysay, haddana wixii aad soo kordhisay iyo wada xidhiidhadii kala duwanaad guddidooda sameynaysa intii laga maqnaa barnaamijka, in haddana wixii lagaga baahnaa halkan kusoo bandhigta caawa.
Bismillaah, saan hore u Saan hore u sheegay, magacaygu waa Cabdiwahaab.
Kor igu yar qaad.
Kambaniga intiinuu ku cusub yahay waxaa la idhahdaa Hadaf Tech. Hadaf Tech waa IT solution and training center. Boorama ka aasaasnay 2020 first. Adeegyada aan qabano waxaa ka mid ah in softwareada la dhiso, iyadoo weliba lagu salaynayo baahida markaa uu customerku qabo, clientka in loo tago, la wareysto, markaa software caawinaya in uu mataqaana ama businesskiisa ama wax kaloo ka cabanaya hay si fiican u shaqeeyaan. Website-yadaan sameynaa, mobile applicationska develop garaynaa. Inta badan adeegyadaasaan qabanaa. Marka qaarkood branding iyo waxyaabaha technicalka ee dhici kara, laakiin inta badan kuwaasaa ugu badan. Maanta waxaan xoogga saarayaa income statementka, maadaama oo financial projectionistkii la joogo. Waxaan qiyaasaya marka this is our income statement, January 2022 ilaa December 2022. Wuxuu ahaa ilaa 3696. Sidoo kale waxaa jira laba proforma income statement, yacni saadaasha mataqaanaa labada sano ee soo socota. Sanadka mataqaanaa sanadkan 2023 waxaan rajeynaa ilaa inaan 4400 aan gaadhsiino. Expenseska mataqaanaa aan filayno, total expenseska waxay noqon karaan ilaa let's say yes, ilaa 2000 oo expenses ah. Waxaan rajeynaa laakiin sanadka 2024 inaan gaadhsiino ilaa 17,000. Marka tacticska aan isticmaalayno, waxaan rabnaa inta badan sanadihii hore waxaan ka shaqaynaynay uun degmada Boorama, marmar iyo dhif bay ahayd inaan ama Hargeysa tagno ama Burco tagno ama Berbera tagno. Waxaan rabnaa inaan market strategy samayno si customerska mataqaana caasimadda ku jira loo gaadho, in service office aan halkan ka furno. Markaa service officekaas uu noqdo ku clientigii lagu gaadho. Dhowr nooc oo marketing strategy aan samaynay: in direct marketing la sameeyo, customerka la booqdo, lagu qanciyo adeegooga, in mataqaanaa social media marketing la sameeyo oo lacag badan lagu bixiyo sidii mataqaanaa social mediaha looga xayeysiin lahaa adeegayga.
Iyo in mass media la isticmaalo, marka qaarkood telefishinada mataqaanaa adeegii in laga baahiyo, si markaa dadka ganacsatada ah ee mataqaanaa telefishinada daawaday waxyaabahaas uu u gaadho. Waxaan aaminsanahay 100% in adeegaas uu dad badan gaari karo. Marka laga eego 2021, 2022 iyo bilahan imika 2023, ilaa 8,000 oo revenue ayaan maraynaa. Meelaha ugu badan ee rabna in mataqaanaa lacagta aan ka sameyno waxaa ka mid ah mobile app developmentka, oo kambaniyo badan hadda ay u baahanayaan in mobile applications loo develop gareeyo, iyo custom software applications oo softwareada mataqaanaa customka ah. Intaasuu presentationkaygu ka kooban yahay. Waa mahadsantihin.
Aad baan ku bogaadinayaa Cabdiwahaab. Aad baan daawadeelu bogaadinayaa Hadaf Taj iyo Cabdiwahaab Yuusuf oo ahaa khabiirka difaacayay ganacsiga Hadaf Taj. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu ay qiimeynta ayuu ka dhexeli doonaa natiijadiisa. Wuxuu tartanku maraya meel aada u xiiso badan oo runtii aada u xasaasiya. Qaybihii lacagta lagu soo dhawaaday, tartamayaashuna waxaa ahaayeen shan group oo wareegii dambe u soo baxay. Shantaasi saddex ka mid ah ka soo bixi doona oo ku guuleysan doona lacagta 16,000 ee dollar ah, halka kaalinta koowaad uu qaadan doono 7,000, kaalinta labaadna 5,000, halka kaalinta saddexaad uu ka qaadan doono 4,000. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan oo sacabka igula soo dhaweysaan kooxda shanaad oo ay ka mid noqon doonta ama kooxdii u dambeysay ee gruubyada ku tartamaya wareegan labaad. Waa kooxda Nadiif Cleaning oon jeclay sacabka igula soo dhaweysaan. Khadar, magacaaga Soomaali, soo dhawow Khadar. Waxaa laga yaabaa barnaamijka meel xasaasiya la soo gaadhay. Dadweynaha daawadayaasheena qaar baa cusub, qaarna way kuweenii hore. Bal magacaaga iyo gobolkaad ka socoto iyo bulshada horta inaad isbarto oo barnaamij aada la wadaagto kelmadihii horeeyey.
Ugu hore magacayga waa Khadar Cabdisalaan Jaamac, laakiin dhammaantiin waxaan hal mar naga codsanayaa so meesha madashuna inoogu qurux badnaatay inaan hal mar ku wada salino xabiibkeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saan horeyba niigu soo sheegay, magacayga waa Khadar Cabdisalaan Jaamac, waxaanan ahay maamulaha iyo aasaasaha Nadiif Clean Company. Shirkadda Nadiif Clean Company, saan hore u sharaxayba, waa shirkad isku xidha shaqaalaha iyo shaqadoonaha qaybta nadaafadda.
Waa tahay. Waa tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa Khadar. Waxaan kuu rajeynayaa meel xasaasi imika maraysaa, guulo badan baad soo gaadhay, lacagtiina way soo dhawaatay. Runtii janiska waxaan kuu rajeynaya inaad ka faa'iidaysato. 3 daqiiqaan maanta ku siin doonaa caaw ah ood bulshada kula wadaagi doonto barnaamijkaaga ood suuqgeyn u samayn doonto.
Horta faahfaahinta shirkadda nadaafaddu waa muhiimad. Shirkadda Nadiif Clean Company, saan hore u sheegay, waa shirkad isku xidha shaqaalaha iyo shaqadoonaha dhinaca nadaafadda. Waxaana la aasaasay 2020-kii bishii toddobaad 18-keegii. Waxaanan ku aasaasnay lacag dhan 25,000 oo shilinka Somaliland shilna ama $3 waqtigii la aasaasay. Waxaana loogu adeegsaday nidaam ka duwan nidaamada loogu aasaaso businessyada, oo inaanu xayeysiis markii ugu horreysay ku sameynay, taasoo loogu talagalay inay bixiso adeegyada nadaafadda. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnaa tayeynta shaqaalaha nadaafadda inaan ku tababarno. Adeegyadaan bixino waxa weeye waa shaqaaleysiinka haweenka nadaafadda, sida gurjoogista iyo rawaxaadaha, nadiifinta goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, hadday noqoto xafiisyad, goobihii caafimaadkii, goobihii waxbarashadii, xafiisyadii, hoteeladii, meheradihii. Sidoo kale meedhista fooqyada cusub, hadday noqoto guryihii, bangalooyinkii, fooqyadii, iyo meedhida dharka iyo dareesyada kombaniyada. Mashiinka aan ku dhaqaaqnaa waxa weeye horta cidda marka muhiimadda waxa weeye horta waa inaad ogaato loo shaqeeyahaagu cidduu yahay, qiimaha aad bixisana waa inaad ogaato. Qiimaha bixina waxa weeye waa shaqaaleysiinta shaqaalaha nadaafadda iyo in la helo shaqaale loo shaqeeye aamina. Sidoo kale xiriirka aan macaamiisha la leenahay waxa weeye aaminaad iyo daryeel macmiil iyo ballanfulin. Sidoo kale ilaha dakhliga naga soo galna waa shaqadoone iyo loo shaqeeye. Kanaaliskaan isticmaalnana waa Facebook, suuqgeyn toosa, tviyadii iyo raadiyooyadii. Shaqo wadaag cidda la nahay waxa weeye waa formaanadii, dumarkii, dilaaladii, shirkadii constructionadii iyo nootayadii. Shaqaalaha ii shaqeeyaa weli way qaadi weyday, uu ka badan yahay intan. Waxa weeye waa marketkii iyo inantii xafiiska joogtay. Markaa sigis weeye qof shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska. Waxyaabahan kaga duwannahay kombaniyada kale la midkaa waa sharcigii iyo inaan tababarno shaqaalihii, ka warhaynta macaamiishayada iyo abaalmarinta. Oonu halkaa ka muuqata inaanu abaalmarinay laba shaqaale, qofkii loo shaqeynayey iyo qofkii shaqada doonaha ahaa. Halkana waxa weeye ilaah mataqaanaa dhaqaaqii ugu dambeeyey halkaanu sameynay.
Kuwan waa bilihii ugu dambeeyey statementgaygii aan sameynay oo horey baan iigu soo gudbiyey. Warqadana ku jirto kobaca ay shirkaddu kobcayso, bil kastiba inta ku biirta iyo inta ka dhimatay. Inta ugu dambeysa bishii koowaad sanadkan ee rabishku ka bilaabmay hoos u dhacuu yar imiday. 100% macaamiisha, 90% way nagu kalsoon yihiin, halka 10-ka kale dadka suuqa nala tartamaya ay awood hoos u dhigayaan oo laga aaminaya shirkadda inay mataqaanaa khiyaamo iyo waxyaabaha ku shaqeyso. Laakiin mar walba waan ka taxadarnaa. Faa'iidooyinka aan bilihii ugu dambeynay aan sameynay maalgelintan, haddii aanu mataqaanaa ku guuleysano, waxyaabahan ku qabanayno waxa weeye nadiifinta dhismayaasha cusub, qalabkii lagu nadiifinayay, hadday noqoto kii khashinka daaqadaha lagaga saarayay, hadday noqoto kii kale, iyo gaadhi aanu. Gaadhigaas wuxuu naga caawinaya waa saddex shay. Kow, in aanu markaanu dhismo soo meedhayno aanu ku qaadano alabkii iyo ciddii shaqaalihii meedhaysay. Sidoo kale markaan market suuqii sameynayno oo meelo fog ama masalahoo kale markaan suuqin ku dhex talaa, masalahoo kale marka la geynayo, halkuu expenses badan lagaga bixi lahaa, in gaadhigayga aan marketing ku samayn karno. Sidoo kale customerska aan isku xidhnaa inta badan.
Aad baad umahadsan tahay, Khadar. Waa kugu bogaadinaya saddexdaa daqiiqaad wax badan ka gaadhsiisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa tartamaha tiimka Nadiif Cleaning, Khadar Kartimaal, oo barnaamijkan isna ka faa'iidaystay qeybtiisa inuu kusoo bandhigay oo habeenkan caawa wixii awood uu lahaa uu ku dadaalaya inuu ka qayb noqdo guulaystayaasha. Wareegii shantaasi kooxood sidaas ayuu ku dhammaaday. Runtii waxaynu wada sugnaa waxa weeye guddiga oo aada u qiimeeya islamarkaasina ka baarandega qeybaha kala duwan ee tartamayaashaasi dadaalkii ay sameeyeen. Waxa aan jecelahay intaanan ku soo dhaweyn barnaamijka ama dhibcaha inaan gaadhin in aan ku soo dhaweeyo kelmado kooban oo ka hadlayaan guddiyadii kala duwanaa qiimeynay, qaabkii loo qiimeeyey, hanaankii loo maray, waxyaabihii sanadkan barnaamijku kaga duwanaa sanadadii hore. Garabkayga waxaa taagan Ibraahim Siciid oo ah falanqeeye iyo sidoo kale dhaqaalayahan. Ibraahim, waxaa keliya jeclay inaan weydiiyo si kooban uga jawaabo bal ganacsatada soo xaraysay ee 20-ka ahaa ee tartamayey siday ahaayeen iyo sawirkii ay siinayeen markii barnaamij ka qayb qaadanayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ganacsatadani runtii la maalgelinayey ee ku tartamayey maalgashiga ballaarinta ganacsigooga waxay ahaayeen dhammaantood ganacsiyo diiwaan gashan, doonaya inay ganacsigooga ballaadhiyaan. Guddida qiimeynaysana dhinacyo badan ayay ka eegayeen, waxaana qiimeyntooda loo adeegsanayey halbeegyo hore loo jaangooyey. Waxaa sidoo kale aanu adeegsanaynay in aanu dhinacyo kala duwan ka qiimeyno, haddii ay tahay xagga maamulka, ay qaabkay u maareynayaan kambanigooga, sida maareynta halista oo kale, sida ay u maareynayaan dhaabadaha ama caqabadaha hortaagan qaabkay u xalinayaan, ganacsigu inuu yahay ganacsi waxa weeye shaqo abuur samayn kara oo dad badan shaqaalaysiin kara. Waxaa sidoo kale aanu ka eegaynay hanaanka suuqgeynta oo abuuraya inay iib badan sameeyaan oo waxyaalahay ku kala baxayaan. Sidoo kale waxaan weydiinaynay su-aalo la xidhiidha xagga dakhliga iyo waxa weeye iibka ay samaynayaan. Waxaa kaloonu weydiinaynay su-aalo ku saabsan odoros, bal in ay humaag ka bixiyaan higsiga soo socda, halka ay rabaan shirkadahooga inay gaadhsiiyaan.
Marka 20-ka ganacsi waxay kula muuqdeen ganacsadayo sii jaan qaadi karo, hore sii socon karaa?
Kolley iyadoo waxa weeye ay jiraan qaar ay muuqatay waxa weeye in halka ay imika joogaan in ay si deg dega uga gudbaan inay fududahay, iyo qaar u baahan in runtii dib xoogaa ay la soo qabsadaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ibraahim Siciid. Cabdikariin, waxyaabaad ku qiimeynaysana halbeegeedin ahaa maxaa ka mid ahaa ood bulshada la wadaagaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii arrinkan arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye, waayo wuxuu dhiiri gelinayaa ganacsiga yaryar iyo maaragtay dadka inay ka soo dhex baxaan dad hal abuur leh, dhiiranaan leh, isku day leh. Dee caawana iyo dhowrkii habeen aynu hawsha soo wadnayna waxaynu aragnay ganacsiyo maaragtay yaryar oo dee laga bilaabay maaragtay guriga laga soo bilaabay ama qof keliya bilaabay oo iminkana meelo dee marxalado qofkii ku fillaan karaba maraya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxyaabaha halbeegyada aan ku qiimeynaynay maaragtay fikradahan ganacsi dee waxaa ka mid ahaa inuu suuq jiro, suuq ballaaran oo dee maaragtay fikraddu ay maaragtay fikraddu ku hirgeli karto inuu jiro, fikradda dadka maaragtay keena ee dhaliyey inay awood u leeyihiin inay dee kobciyaan, Ay sii wadi karaan.
sii wadi karaan.
Maamul inuu jiro, in maaragtay ay dadku fahansan yihiin ama qofku inuu fahansan yahay ganacsiga shuruucdiisa iyo maaragtay maamulka macaamiisha iyo dee maaragtay team ama koox inay yihiin wada shaqayn kara oo hawshii dee sidaa uga midho dhalin karaa. Marka halbeegyo dee adduunka oo dhan maaragtay asal u ah inay ganacsi uu guuleysto ayaanu adeegsanaynay. Dee saddexdayada maaragtay arrimaha eegayna meelo kala duwan ayaan ka eegaynay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdikariin.
Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Cabdiraxmaan, waxaa halkan lagu bixinaya lacag 16,000 oo doolarka Maraykanka. Ganacsada yaryar oo 20 ganacsada baa ka qayb qaadanayay. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa ujeedooyinka laga leeyahay ee barnaamijkan halabuurka iyo sidoo kale lacagta cadadka lag in la bixiyo oo halkan lagu tartamo.
Horta waa sidaa qolyahii iga horreeyay ay sheegeen, waa barnaamij aada u qiimo badan in dhallinyarada la tartansiiyo, lagu tartansiiyo kartidooda, aqoontooda iyo kasmadooda, deetana ciddii mutaysatay wax la siiyo. Runtii barnaamijkan waa markii shanaad ee anigu aan qeyb ka ahaado. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeyaan dhallinyarada han kale ee ambition kale ee rabta ama inay ganacsi abuurto in la taageero, oo barnaamijyadii hore waxay ahaan jireen barnaamijyo cusub. Maanta barnaamijku waxa weeyaan wuxuu ahaa dhammaan ganacsiyo la tijaabiyey oo shaqeeyey oo loogu talagalay in lasii bari takaaro. Waagii hore waxaa ardayda jaamacadaha la tartansiin jiray, fikrada cusubna waa lagu tartamayey. Aad bay u fiicnayd, way qurux badnayd, wax wanaagsanna runtii way ahayd. Waanan dhiiri gelinayaa in lasii wado oo dadka maaragtay aan weli ganacsiga gelin in loo sameeyo qaab ay ganacsiga maaragtay u samayn karaan. Qodobka labaad, waxaa jiray caqabado runtii badan oo ka hor yimi ardaydii ganacsiyada ku tartantay ee heshay, ama ha noqoto xagga shuruucda, ama ha noqoto xagga suuqa, ama ha noqoto xagga international businesska, wax soo iibsigii oo ku adkaaday, lacagihii iyo diritaankii oo ku adkaaday. Dabeetana sanadka waxaanu u rognay oo aan soo jeedinay runtii in ganacsiyo already tijaabiyey suuqoodii, tijaabiyey alaabtoodii, tijaabiyey adeegoodii oo iminka macaamiil loo shaqaynaya laakiin culaysii haystaan, in injection yacni lagu mudo oo la siiyo taageero dhaqaale si markaa halka maanta ay marayaan iyo awooddooda dhaqaale ay kor uga sii qaadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd kuwo already la hubay inay gacanta wax ku hayaan bal in lasii xoojiyo, maadaama oo maaragtay nidaamkeena maaliyaddu aanu u saamaxayn inay maalgelin si yaroo fudud helaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Insha Allah, Allah ybaark.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha barnaamijka oo isna ah inaan weydiino bal barnaamijkan iyo waxyaabihii kaga duwanaa barnaamijyada hore. Waxaan jecel soo dhaweeyey Xamse Cumar Kujoog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jacfar, aad baad mahadsan tahay. Dabcan fikradda bilowgii hore macallin weyn oo bulshadeena runtii qiimo badan kule baa ayaa soo jeediyey, 4tii sane ee horena soo waday, sanadkana runtii mas-uuliyaddii iyo culayskeeda igu wareejiyey oo runtii u gartay inaan qeyb ka noqdo barnaamijka. Macallin Mubaarak Aar oo halkan aniga iyo guddiduba runtii aan uga mahad celinayno. Barnaamijku wax kasta oo la sameeyo ama shaqo kasta oo la qabto waxaa dib loo sameeyaa qiimeyn. 4 sannadood oo isku xiga qiimeyntii ka soo baxday baa waxay noqotay in baahi weyn loo qabo in wax laga bedelo qaabkii barnaamijka. Haddii markii hore fikrado lagu tartami jiray oo dhalinyarada fikradaha keenta marar badan ay qabsan ku iman jireen caqabado, bal in looga gudbo caqabadaha wixii xal loo hayo. Runtii aqoon-yahanka macallimiinta ee halkan jooga, macallimiintii hore ee barnaamijka ka shaqaynaysay, baankii bixinayey maalgelinta, markaanu dib isugu noqonay waxaanu isla qiimeynay in baahi weyn loo qabo dhalinyarada ganacsiga gashay ee muddada kooban suuqa ku jirtay inay baahi weyn u qabaan in lasii taageero. Qodobka labaad ee runtii uu kaga duwanaa waxa uu ahaa runtii ganacsiyo sida halkan ka muuqata magaca Hal Abuur aanu ka dhex raadinaynay ayaa runtii ka qayb galay barnaamijka. 799 ganacsi oo u arkayay inay mudan yihiin inay tartamaan baa soo xaraystay. 98 ganacsi baa haddana usoo gudbay wejigii labaad oo ahaa inay soo direen qorshihii ganacsi ee aanu ka doonaynay. Waxaa kale oo iyaduna xiise badan sii lahayd in 20 ganacsi Oo runtii aada u qiimo badan oo si adag isu difaacay oo khubaradu su-aalihii ugu adkaay ay weydiinayeen u babacdhigay, oo runtii si adag loo qiimeeyey inay halkan isugu soo hadheen. Waxaan rajeynayaa markaa sanadkan inuu barnaamijku wejiga cusub ee uu leeyahay iyo dadaalka badan ee la geliyey inuu ka muuqan doono.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya, guddoomiye.
Aad baad mahadsantah.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo koobaynaa kelmadihii iyo dareenkii mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka qiimeynaysay iyo guddoomiyaha barnaamijka oo runtii bulshada halkan daawanaysa ama warbaahinta kala socota si cad ugu qeexaya waxyaabaha lagu qiimeynayey, qaabka loo kala xushay iyo sida natiijada ay u kala helayaan tartamayaashii iyo waxyaabaha ku mudayay inay kala helaan. Waxaan filaya qof waliba qofkii uu niyadda ka taageersanaa inuu ka dhex xulan doono dareenada kala duwan iyo stepeska ay mareen guddida ee barnaamijka qiimeynaysay. Waxaana keliya aan wada sugnaa waxa weeye guuleystayaashii saddexda ahaa, kaalinta koobaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan idinku wareejinayaa guddoomiyaha barnaamijka oo si rasmi ugu dhawaaqi doona marka ay showraan ama ay ka baaraandegaan xubnaha guddiga oo dhibcihii iyo qiimeyntii kala duwanaa ay soo sameeyeen idinla wadaagi doona.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Jacfar, aad baad mahadsan tahay. Waxa aynu geli doonaa inaynu si wada jira shantii kooxood aynu u xisaabino. Shanta kooxood sidii ay caawa u kala horreeyeen baynu u bilaabi doonaa. Macallimiinta ayaan weydiin doonaa mid waliba inta uu bixiyey. Kooxdii ugu hortartantay waa Kitaab Cloud. Cabdikariin, imsaad siisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii tartan aada u adag buu ayuu ahaa tartankani. Sidaa ogeed, laakiin dee waynagii factorskii ama criteriaskii aynu ku qiimeyneynay aada iyo aad u maaragtay meel isula dhignay. Anuu markaa su-aalihii hore iyo kuwii dambe iyo cidda tartamaysa kulligood ba wada qiimeynaya. Kitaab Cloud waxaan siiyey 65.
Waayahay, aad baad mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Sidoo kale aniga oo runtii fikradda ay la yimaadeen iyo siday u difaacayeenba aad ay runtii ila fiicnayd, kuna dhiiri gelinayay inay runtii aada usii bisleeyaan oo waaqaca jira iyo duruufta maaragtay jirta ay runtii aada ugu saleeyaan. Waxaan siiyey hadda 70%.
Waay, Ibrahim.
Kitaab Cloud waxa weeye anagoo ka duulaynaa halbeegyadii aan ku jaangoynaynay qiimeynta, xogtooda dhinac walba ka eegnay, ka baaraandegnay, waxaan siiyey 65.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Tartamaha labaad ee caawa tartanka qayb gale wuxuu ahaa Dheexsame. Dheexsame maxaad siisay, Cabdikariin?
Bismillaah. Dhehsame waa runtii waa nin dee dadka baahiyaha gaarka leh weeye, haddana dadaal xooggan muujiyey, dee ganacsi shaqaynayana maaragtay soo bandhigay. Sidaa awgeed waxaan siiyey 70.
Cabdiraxmaan.
Runtii ganacsiga Dheehsame uu ku jiro waa ganacsiga baabuurta. Had iyo goorna baabuurtu waa suuq aada u fara badan oo runtii ganacsi kori kara haddii uu maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Waxaan ku qiimeeyey 80%.
80%, waayahay. Ibrahim.
Dheehsame runtii fikraddu waa fikrad suuqa de waa lagula jiraa, laakiin isaga markaan si gaara loo eego kartida uu muujiyey, isaga oo caqabada ay jiraan haysta iyo qaabkuu ugu gudbay, annaguna xogtii halbeegyadii aanu haynay aanu ka duulaynay, cadaaladda aada ugu dadaalaynay oo ilaalinaynay, qiimeynta aan siiyey waa 78.
Aad baad mahadsan tahay. Burmaal Bakeri, Cabdikariin.
Bismillah. Waxa ay soo bandhigeen kooxdaas ganacsiga Burmaal Bakerygaas, maaragtay waxaa aniga ila muuqday inuu yahay ganacsi guuleystay marxaladda imika u marayo. Labadii qof ee soo bandhigayna laba qof oo kalsooni iyo wada shaqayn iyo higsi labay lahaayeen. Sidaa awgeed 85 baan siiyey.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Runtii Burmaal wuxuu ahaa barnaamij maaragtay ka jawaabaya daruuriga iyo waxyaabaha quutul daruuriga ah ee maalinlaha ah. Runtii aniga oo ku dhiirigelinaya inay isticmaalaan maaragtay teknolojiyadda iyo qalabka ka fududeynaya maaragtay inay had iyo goor man power fara badan ama dad u baahdaan gacanta ka shaqeynaya.
Iyo sidoo kale inay distributionka iyo qaybinta ay runtii aada u fidiyaan. Sidoo kale team runtii family ah oo maaragtay isku kalsoon bay ahaayeen. Waxaan runtii ku qiimeeyey 85.
Aad baad mahadsan tahay, Ibrahim.
Anagoo ka duulaya waxa weeye xogtii ay bixiyeen, qiimeyntii ka soo noqotay aanu qiimeeyey, kuna saleeyey halbeegyadii loo dhigay in lagu qiimeeyo, xogtooda dhinac walba ka wareystay, oo waxa weeye su-aalihii ay ahaayeen su-aalo su-aal kastaaba xog ay soo shactirayso, eegay shakhsiyadda hogaaminaysa ganacsiga oo ah runtii qoys wada jira, waxaan siiyey oon ku qiimeeyey 80.
80, waayahay. Hadaf Tech, Cabdikariim.
Bismillaah. Hadaf Tech waa ganacsi xilligiisii jooga oo technologygu waa industry kobcaya. Marka rag dhalinyaro ah oo passion u leh waxa shaqadooda iyo maaragtay fieldka ay ku jiraan ayaa muuqday sidii ay usoo bandhigeen iyo hadafka maaragtay higsigooda. Waxaanay ay dee soo bandhigeen inay product leeyihiinba oo maaragtay software ay leeyihiin cusbitaalada qaar ka mid ay adeegsanayaan. Taasina waxay muujinaysaa dee inay karti u leeyihiin inay sameeyaan product, inay sameeyaan adeegyo maaragtay ay ku taageerayaanna ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan siiyey 75.
Mahadsan, Cabdiraxmaan.
Runtii sectorka technolojiyaddu waa sectorka mustaqbalka ama koraya. Nimanka runtii saddex nin oo ka mida, saddex nin oo businesska lahaa, laba ka mida waa developers. Taasi markaa waxay siinaysaa kartida inay businesskooda joogteyn karaan, iyadoo oo runtii xataa aanay lacagi ka gelin, inay wax samayn karaan, wadan karaan, maintain garayn karaan. Taa markaa runtii iyo passionka iyo xiisaha ay u hayaan, iyagoo runtii Boorama ka yimi, inay Hargeysa wax ka iibiyeen, Burco wax ka iibiyeen, Etoobiya heshiis maaragtay la haabhaabanay, yacni dad yani maaragtay xamaasadi ku jirto. Laakiin dhinaca kale saldhigga ganacsigooda uu yahay iyaga oo ah dadkii farsamo yaqaankii waxay maaragtay gacanta ku sameynayeen oo cid u daba fadhiyin. Fikradda waxaan siiyey 80%.
Mahadsanid, Ibrahim.
Hadaf Tech waaxda ganacsiga ay ku jiraan sida la xusay laga dhawaajiyey oo runtii muhiima xagga maamulka iyo higsiga ay suuqa higsanayaan laga duulo iyo intii ay jireen macaashkay sameeyeen, awoodda u kaydsan ee ay leeyihiin, xogtii aan weydiinay oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaan ku qiimeeyey 75.
Aad baad mahadsan tahay. Nadiif, Cabdikariim.
Bismillaah. Nadiif, ganacsiga Nadiif Cleaning, nin dhalinyaro ah oo maaragtay karti badan sidii ka muuqatay soo jeedintiisa ayaa gacanta ku haya. Waana fikir aada u fiican in maaragtay laysu geeyo oo laysu helo shaqadoonihii iyo qof ciddii wax shaqaalaysiinaysay. Laakiin haddana business modelka ama qaabka uu ninka ganacsigii ganacsadaha ahi uu waday uu soo bandhigay waxaa iila muuqatay in gaab jiro. Laakiin haddii uu si fiican maaragtay uu businesska usii kobciyo, waa runtii waa ganacsi hirgeli kara. Waxaanan u rajeynayaa dee maaragtay inuu guuleysto. Caawa waxaan siiyey 65.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan.
Nadiif runtii waa maaragtay business shaqa abuur ah oo isku xidhaya shaqa doonaha iyo shaqaalaha. Marka runtii yani maaragtay passionka iyo xamaasadda iyo xiisaha yani riixaya ayaan runtii aada ii soo jiitay, iyo ninka dhalinyarada ah ee runtii active-ka ah oo maaragtay si aada u difaacayay barnaamijkiisa, anoo runtii ku dhiiri gelinaya business modelkiisa had inuu maaragtay u badiyo halka iminka uu ka yahay, inuu intuu isku xidho halkaa kaga baxo, qaab uu maaragtay dadkii shaqaalaha ahaa maaragtay uu hayn karo oo businesskiisu uu usii sustain garoobi karo, anoo runtii ku dhiiri gelinaya. Hadda waxa aan siiyey 80.
Mahadsanid, Ibrahim.
Nadiif Cleaning waaxda ganacsiga ee ku jira runtii waddanka way kusoo badanayaan, waana nooca dhaqaalaha uu waxa weeye uu ku howlan yahay, waxa weeye dhaqaalaha abuuri kara shaqa abuur ballaran, danyartuna ay aada uga faa'iideysan karto.
Roolka ama dowrka kaalinta uu ku ciyaarayana ay tahay inuu isku xidho shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Tusmada ganacsigiisa ama business modelkiisuna uu ahaa tusmo ganacsi oo tusmo dhaqameed ah, u baahan kaabis iyo in wax badan loo hoga tusaaleeyo. Laakiin hogaamiye ahaan ganacsigiisa isaga marka loo eego, nin dhiiran oo firfircoon oo u badheeri kara dhaabadaha ka hor yimaada. Anoo ka duulaya markaa halbeegyadii hore loo go'aamiyey, qiimeynta loo adeegsanayey, xogtii aanu dhegeysanayna dhinacyo badan ka eegay, su-aalihii aan weydiiyey oo su-aal kastaaba meel taabanaysay, warcelintii uu ka bixiyeyna ku salaynaya, waxaan ku qiimeeyey oo aan siiyey 80.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Shantii kooxood ee caawa runtii halkan ku tartamay oo ay ka soo baxayaan saddexdii ganacsi ee tartanka hal abuurka ganacsiga 2023 helayay maalgelinta Premier Bank. Kaalinta shanaad, waxaan marka hore ku faraxsanahay runtii dhammaantood in 200 ilaa 250 kontonkaa dhibcood dhexdooda in shanta kooxoodba runtii ay ku dhex jiraan. Kaalinta shanaad waxaa galay Kitaab Cloud oo isugeyn saddexda macallin qiimeyntoodii helay 200. Kaalinta afraad waxaa galay Nadiif oo isugeyn saddexda macallin qiimeyntoodii helay 225. Kaalinta saddexaad waxaa helay ganacsiga Dheehsame oo isugeyn saddexda macallin qiimeyntoodii helay 228. Kaalinta labaad waxaa ku guuleystay Hadaf Tech oo isugeyn qiimeynta saddexda macallin helay 230, halka kaalinta koowaad uu galay ganacsiga Burmaal oo isugeyn saddexda macallin qiimeyntoodii helay 250. Sidaas ayaa kaalinta koowaad waxaa ku galay Burmaal, kaalinta labaadna Hadaf Tech, kaalinta saddexaadna Dheehsame. Dhammaan saddexdaa ganacsi iyo 20-ka ganacsi guud ahaanba waxaanu halkan uga rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Dadkiinii kasoo qeyb galay, inta daawanaysa, macalimiinta iyo bangiga maalgeliyey intaba waanu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Guud ahaanba daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaa tartankii halabuurka ganacsatada ee sanadka 2023 oo sanadkii shanaad uu si joogtaa u qabtay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa 30kii maalmood ama dhowr iyo 20kii habeen guddidii sida halkan joogtada ka ahayd ee kala saaraysa dhalinyarta, oo ugu horreeya guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah tababare iyo sidoo kale cilmi baadhe, islamarkaasina ku taxalluqay dhinaca aqoonta hogaaminta. Waxaa kaloo gaar ugu mahadnaqana Cabdiraxmaan Cali Xirso, isaguna tababaraha, sidoo kalena ganacsiga xidhiidh la leh, iyo aqoon-yahan Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan, sidoo kalena falanqeeya arrimaha dhaqaalaha oo in badan aad warbaahinta ka daawataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa warbaahintii kala duwaneed ee muddadaas si dheer barnaamijka kasoo qayb qaadanaysa inay bulshada u tabiso, iyo dhammaanba howlwadnadii isku howlay inay sawirada qurux badan iyo muuqaalada soo tabiyaan, iyo inta ku xidhan barnaamijka sida joogtaa Rabadaan kastoo la socda. Waxaanu leenahay Rabadaan kariim. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaa guulaystayaasha ka soo baxay barnaamijkaasi tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.